Weligaa yaalaha familkaaga aysan ogaanin lacagta aad haysatid, xataa hooyada iyo aabaha ha u sheegin. Gaar ahaan lacagta aan ka hadlayo waa lacagta adi ugu talgashay savingka ee adi xataa intaa naftaada ka qaadid aad isdhehaysid lacagtan dhigaal ahaan u isticmaal. Lacagta intay rabtaa la ahaato, EVC ha ahaato, bangi ha kuugu jirto, crypto ha kuugu jirto, xataa maalgashi ha ku ahaato oo dhul ha ku ahaato, whatever waxay rabtaa ahaato, lacagtaas familkaaga aysan ogaanin. Haddaa naftaada badbaada aa la rabtid, hadday sidoo kale lacagtaadan aa badbaada la rabtid. Dadhay familkaaga ay ogaadaan inaad lacag haysatid, baahi aan jirin oo aad hore u arki jirin ayaa lagu soo abuuri doonaa si lacagtaas lagaga qaado. Especially haddii aad tahay gabar, taladan si gaar ah ayay ku anfacaysaa, because Soomaalidu ma aaminsano gabar inay dhaqaale yeelan karto. Haddii gabar lacag meel dhigato, waxaa la dhahay lacagta ayaa meel u dhigaysaa, adi nina ku guursanay, nina ku biilay. Sidoo kale wiilashana way anfacaysaa taladan, because of familkaaga markay ogaadaan inaad lacag haysta, xataa hooyada iyo aabaha, lacagtaas familkaaga waxay ka shaqeynayaan siday kaaga qaadi lahaayeen 100%. Tacsiyaa na gashay, qofaa xanuunsan, geediyaa na galay, intaa laga guurayaa, hebelow baa tahriibay, adeer baa xanuunsan, kii kalaa lugta ka go-ay, baahi aan jirina lagu soo abuuraya, lacagtaasna waa lagaa qaadaya, ma fahantay? So 100% waxaa ku fiican hadaaba lacag save garaysanaysid inaa familkaaga aadan u sheegin. Sababta waxa u dhaway waxaa mataqaanaa, ha u malaynin, yani dad qaarkood wuxuu malaynaya waalidkaaga waxa siin, sas ma ahan. Waalidkaaga wax sii, wix adi kaasoo go-ood ugu talagasho awodaada ah siiso, laakiin tan wax ma ka qusayso. Waalidkaaga waxa siinaysid, waalidkaaga waxa sii karta siiso, laakiin waxaad save garaysanaysid waxa badbaado kuugu jirtaa in yani dadka iinan ku coloobin oo waxaaga aad qarsato, because adi waxaaga waxaa rabta in aad yani dhigaal ay ku ahaato, ayagana waxay rabaa inay isticmaalaan familkaaga. So qof aadan hurayna ku imaan doono, lacagta waa lagaa qaadaya. Hadda hooyadaa ma huraysaa? Waa may. Aabaha ma huraysaa? Waa may. Walaalka oo kale asaga xataa ma huraysid, laakiin walaalka haddii aad ma ku siinay, asagana waa yani waa ku coloobeysaan. So adi lacag aa haystid oo aa soo shaqaysatay, way a qof ugu coloobeysaan? Dhibaatadaas bayaa keenay, adigaa keeni soo baaha. Haba u sheegin bashibis kale. Walaalkaa waxaa sii karta sii, walaasha waxaa sii karta sii, hooyada aabaha sidoo kale. Laakiin lacagta adig gaarka ku ah oo rabti inaad save garaysato, yani qof ha u sheegin, qof xataa qofka ah yani aa la nooshahay, ninkaaga ama naagtaada xataa ha u sheegin, because qof kasta wuxuu yani dadka badanka ma ixtiraamayaan ee lacagtan aa save garaysanaysid, maku qadarinayaan, waxay ka shaqeynayaan see kaaga qaadi lahaayeen. Adigana haddaa diida waa lagula coloobaa. Marka col iyo dagaal iyo waalid iyo qof aadan hureynin, dhibkaasoo dhanada isugu wacso maha. Afkaaga hadaa qabsato ka waran? Haddaa shib dhahda ka waran? Sheekadan waxaa keena mataqaanaa, gabaraha saaxiib ayaan waxaa ku dhacday in lacag waxay heshay $1,500 oo meherkeeda aheyd, ninkii ay kala soo tageen. Soo maalintii lacagtaas ii sheegta, waxaa ku dhahay lacagtaas daarti inaad sii haystid abaayo, waxay dhihis ganacsiga ku furanaa, qof ha u sheegin. Ku dhahay familkaaga, hooy aaba xataa ha u sheegin, weli kama helin ku dheh ninkii. Ma yidhahdo waa u sheegaya. Okay, waxaa ka leedahan ku dhahay. Hooyadeeda aabeed familkeeda u sheegta lacagta gabadha waxay haysa 2 asbuuc bis. 2 asbuuc kadib aabaheeda intuu soo wac maalin soo Bakaaro joogo, uu wuxuu ku dhahay: "Bakaara joogaa, niman oo lacag deyn igu lahaa igu dhagan, 1500 hadda iisoo diraa," lagu dhahay. Abaayeley 1500 wallahi $100 kama aysan reebin. Maalintii dambele ayada oynays iyo imaanaysaa, saana igu dhacda, aba lacagtii buu iga qaaday. Xataa waxay markuu iga qaaday waxay dhahay: "Lacag see yeelaysaa? Gurigaa joogtaa, waa cuntaa, waa cabtaabe, iisoo dir lacagta." Ahbaa wax ka reebta xataa wuu ka diiday, mafaadi lacag maxaa uga baahan taha lagu dhahay, gabaraa tahay adiga. Marka taladan si gaara gabdhahay qusaysaa, lacagta aa haysatid qof ha u sheegin, haddii kale waa laga qaadi doonaa ama dagaalaa ku galaysaa. Wabilaahi towfiiq.
Dilkii Caasho Axmed Janna Gale ayaa hadda waxaa ka soo baxaya xogo dheeraada oo caddaatay in dilkaasi ay gacanteeda ku geysatay gabar iyada la dhalatay oo lagu magacaabo Xafso ee Axmed ee Janna Gale, oo lacag markaa ay isku qabteen iyada iyo walaasheeda ee Xafsa iyo Caasho, oo la tilmaamay in markaasi maalmo ka hor akoon ay leedahay Caasho Axmed Janna Gale in ay kusoo dhacday lacag $20,000, taasoo keentay in isqaqabsi markaasi lacageed uu ka dhashay ee dilka. Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya oo baaritaan dheer sameeyey kadib waxaa la ogaaday dilkaasi in ay ka dambeyso Xafso Axmed Janna Gale oo ah gabadha markaasi la dhalatay Caasho. Waxaa la tilmaamay in Xafso laba guri markaasi ay ku nooleed, guriga dilka ay ka geysanayso iyo xaafad kale oo labada dhinacba markaa ay u dhexaysay, bastooladna ay soo qaadatay, taas oo keentay Caasho oo hurdaysa guriga inay markaasi ugu timaado, kadibna hal xabo ay bistoolada ay ka adeegsatay, sidaasina ay markaa ku geeriyootay Caasho, taas oo keentay sidoo kale in markaa bistooladii ay dilka ay ku geysatay in ay ku tuurtay qayb ka mida ee guriga, oo laamaha amniga baaritaanada ay sameeyeen lagu ogaaday. Inkastoo Xafso ay inkirtay in walaasheeda Ay dilka iyadu ay u geysatay, balse laamaha amniga oo kiiskan si daba dheer ah u dabagalay ayaa lagu ogaaday iyo forensic labki markaa faraha ee laga qaaday Xafso lagu ogaaday in markaa kiiskan ama dilka iyada ay geysatay, taas oo fajac iyo layaab markaasi ku noqotay ehelka iyo qoyska in markaasi Xafso ay dishay walaasheeda markaa ee Caasho, oo dabcan iyada oo sariirteeda markaa ama qolkeeda iyadoo meeda markaa ee laga helay. Sidoo kale warar kala duwan ayaa soo baxaya oo qaar ka mida ehelka iyo sidoo kale dariska markaa ay warar kala duwan ay ka bixinayaan arrinta ee kiiskan, balse laamaha amniga ayaa dabcan wareysi ay ku sameeyeen Xafso waxaa lagu ogaaday in iyada ay dilkan ay geysatay, lacag 20,000 oo dollarna markaa ay isku qabteen iyada iyo walaasheeda Xafso. Dhacdo ugub ah oo dhowaanahan Soomaalida markaasi in badan dhagahooda markaa aan kusoo dhicin in laba qof oo walaalaha lacag ay isku qabtaan, kadibna markaa ay naftu markaa ay isku dhaafiyaan. Maxay tani kula tahay? Allah u naxariisto ayaan leenahay. Waxaan ahay Tuuri Rashow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kiis yaab leh ayaan rabaa inaan ka hadlo. Tusaale aan u isticmaalnay sawirkaas, laakiin gabadha aan ka hadlayno waxa uu ka dhacay kiiskeeda magaalada caasimadda Muqdisho. Sawirka wejiga gabadha lama bedelin, sidiisi waay, laakiin kiiskan kiis yaab leh waay. Gabadha iyada oo sidaas hadda aan tusaaleynay u jiifta qolkeeda, markii ay saxuuratay, salaadana ay dukatay, salaadii subax, ayaa waxaa la arkay gabadhii oo xaraarugaysa. Gabadha waxaa la yihahdaa Caashe Axmed Janagale. Qoyska hal maray soo ordeen, warqiiqdan yeeraysa maxaa ku dhacay gabadha? Naftaa kasii socota. Haddii la gediyey, xabad ayaa uga taala qaybta hoose ee horaadaha. Markii la fiiriyey waa la fahmi waaya xabadda meesha ka imaaday. Waxaa loo maleeyay in banaanka laga toogtay gabadha. Qoys waxay kasoo jeedaa runtii ganacsato ah, gambani Janagal la yiraahdo oo qalabeynta guryaha iyo alaabaha iyo xafiisyada iyo ayay leeyihiin. Waxaa dhacday marka walaasheen, Allah u naxariistay, in ehelkeedii ay la ordeen, isbitaal la geeyey, nafta waa ka baxday inta isbitaalka u socotay. Kiiska yaabuu keenay marka waxaa la fahmi waayey gabadhan cidda dishay. Xitaa haddaa adiga warbixintan kuu sheego, waa ku wareeri doontaa. Guriga cid aan qoyskeeda ahayn ma degana, sida xogtu noo sheegeen laamaha amniga. Waxaa la helay fooqa xabadda ay ka dhacday oo gabadha agteeda yaala qolkeeda, meel dhabarka dambe guriga ah oo guriga dhexdiisa, laakiin banaanka aan laga soo geli karin oo xiran. Waxaa loogu tagay khasnad hal xabad ay ka maqan tahay iyo bastooladii. Waxaa la fahmi waayey marka cidda isticmaashay meesha ku tuurtay. Kiiska ilaa hadda cid looma qabanin, shanqar xabad dhaceysa lama maqlin. Sidoo kaleeto waxaa la fahmi waayey qofka dilaaga ah qofka uu yahay. Marka arrin kale oo laamaha amnigu ay sameynaa jirta, baaritaan banaanka ahay sameeyeen. Gabadha daaqada u furneed waxaa laakiin la qaadan waayey banaanka in laga soo toogto gabadhan, sabab la xiriirta haddii qofka banaanka uu falka ka geystay oo banaanka taagan yahay, sabab ku qasbi kartay malaha hubkiisa inuu kusoo tuuro gudaha. Waa sii qaadi karay, wuu bixi karay, cid daba socon lahayd malaha. Laakiin falkan gudaha inuu ka dhacayay laamaha amnigu sheegayaan, baaris qoto dheran loo baahan yahay. Fooqa, qasnada iyo bastoolada oo la helayna waxay laamaha amnigu sheegayaan inay fara ka baarayaan. Falka wuxuu ka dhacay caamiska agagaarka iskuulka SYL ex degmada Yaaqshiid, hadda ah Daarusalaam. Waxaana laamaha amniga dhinaca kale ay yaaban yihiin oo ay leeyihiin, war maxaa kalifay qoyska gabadha dhexdeed hadduu noqdo falka inuu ku caddaado keeni karta in gabadha nafta la dhaafiyo? Ma cadda, wax khilaafana ma jirin oo hore loo sheegayay. Waa arrin runtii lagu wareero waa subxaan Allah. Ma qof bahashan haystay ku kaftamayaa dilay? Hadday dhici lahayd shanqarta maxaa loo maqli waayo? Silenced alaabta la dhahmaa lagu xiray, ma la oga. Waa runtii arrin u baahan in aad si qoto dheer qoto dheer loo ogaado. Asalaamu calaykum. Maxay idinla tahay laakiin idinka? Banaanka maa laga cunin gabadhan mise gudaha guriga lagu dilin? Waa fillo, albaabadan waa u xirnaayeen.
Gabadhan faamilkeedaa dilay, Allahu naxariistay. Gabadhan Muqdishoa lagu dilay. Waxaa la yihahdaa Caaisho Axmed Janna Gale la yihahdaa. Waa faamil caanay ka dhalatay. Gabadhan waxaa la sheegay inay faamilkeedu dileen, isla markaana waxaa weeye markii baadhitaan dheer la sameeyey, maalin ka hor baa la dilay gabadhan. Gabadhan waxaa la sheegay in waxaa weeye gurigii lagu dilay keligeed iyo waxaa weye faamilkeedu joogeen, isla markaana lagu soo toosay shanqadh yar oo baxaysa gabadha, hiq hiq, shanqadh yar oo ka baxaysa loo soo kacay. Markii la yimaadana loo yimaado gabadhi oo xabad ku dhacday, xabad baa ku dhacday. Xabadda markii la rido, waxaa weeye soo qubka galka xabadda gumaca mooyaan, xabadda galkii ka soo hadhayna meeshuu yaalla. Meesha waxaa ku dhimanaysa in xabad lasoo ganay oo meel kale laga soo ganay ma aha, daaqad waa u fureed baa leeyahy. Xabad lasoo ganay hadday tahay, xabadda galkeedu wuxuu ku hari lahaa waxaa weeye halkaas ku hari lahaa, laakiin xabadda lagu dhuftay gabadha galkeedu meesha sariirteeda dul yaallay. Waxaa kaloo la raadiyey, markii la raadiyey guriga dhexdiisa waxaa laga helay biskoolad cabaysan baaba laga helayba, biskoolad cabaysan baa guriga laga helay.
Gurigiina waxaa la sheegay qof aan faamilka ahayn inuunasan joogin, qof faamilka ah ma uusan joogin. Gabadhan waxaa la dhihi jiray, Allah naxariistay, Caasha Axmed Janna Gale. Reer Muqdishay ahayd, caan bayba ka ahayd. Faamilkeedu waa faamil ganacsiyaal ah oo caan ah. Isla markaana waxaa caddaatayba in ay dileen reerkoodu, laakiin sababta ay u dileen weli lama sheegin. Laga yaabaa inay yihiin Soomaalinta badan waxay isu dishaa waa dhaxalka, waxa la yihahda isku dilaan. Dhaxal in loo dilaa laga yaabaa gabadha miskiinta in dhaxal ahaan loo dilay. Marka waxaa weeye kiiskeeda waan ka hor sugaynaa. Maalin ka hor baa la dilay. Waxaa weeye faamilkeeni weliba ku caddaatay, isla markaana sababta hadda ay u dileen lama sheegin. Aad baa in salaamayna gabadhan, Allah naxariista.
Caddayntii wax walba bedeshay, sida laamaha amnigu xaqiijiyeen, Caasho Axmed Janagale waxaa dishay walaasheed Xafse Axmed Janagale. CID da ayaa waxay xaqiijiday in Caasho ay disho walaasheed, sababta ay u dishana ay tahay lacag darteed. Weliba lacag $20,000 qadarkeedu dhan yahay ayay waxay u dishay Xafsa walaasheed, nafta u dhaafisa. Kiiska dhammaantii waa la socoteen. Caasho Axmed Janagale oo ahayd gabar business woman ah oo aad u khatar ah ayaa waxaa lagu dilay gurigooda iyadoo dhex jiifta. Weliba kiiska sababta keenta in lagu wareero, guriga sida la sheegay waxaa ku noolaa lix qof oo Caaisho familkeeda ah. Caaisho markii la baarana waxaa laga helay in bistoolad xabadeed ku dhacday. Guriga meel kamidana waxaa laga helay bistoolad iyo qasnad iyo rasaasteed. Sidaa darteed kiiska waa lagu wareeray. Lama dhihi karin Caaisho waxaa dilay walaalaheed ama waalidkeed, midna lama dhihi karin. Baaritaan dheer kadib, Xafso oo hamiinno ka hor guriga timid ayaa waxay qiratay inay walaasheed Caaisho iyadu ay dishay oo Ilaahay ku sababay. Sida la sheegay, Xafso nin ayaa qabay oo baryahaas ka hora waxa u aroosiday walaasheed Xafso. Kadibna Xafso lacag 20,000 ah oo Caaisho gacanteeda ku jirto ganacsiga ka soo gashay ayay Xafso iyo Caaisho muran halkaas ka dhashay ayay, sida ay sheegtay Xafso, waa sida iyadu Xafso sheegtay, waxay nafta u dhaafiday walaasheed. Arrintaas ayaa marka haddeer waxaa xaqiijiyey CID da, waxaana la leeyahay maadaama dowladun ay saleen waxyaalaha forensic-ga oo dembiyada lagu xaqiijiyo, sida bistoolada gacanta laga helo kale, Xafse ayaa qiratay oo waxay qiratay inay walaasheed dishay. Kolley Xafse iyo Caaishana waa isaga kaana dhow yihiinoo waa laba gabdhood oo isku aabbay isku hooyaa, laakiin Caaisha waa marxuumadu, Ilaahay ha u naxariista, aan u duceyno. Midda kale aan su'aal ku weydiiya, ka waran walaasheed ama qofka lacag u dila darteed? Aniga maanta waxaan ku tali lahaa 20,000 Xafse gacanta ha loo geliyo, ha la yidhaahyo walaashaa ka waran. Marka hadda ka hora waxaa layidhi nin ayaa wuxuu geel u soo arorshay ceel. Markuu u soo aroorshana raga wuxuu yidhi geel ila shuba. Ninka marka waxaa la sheegay hadda ka hor walaalkiis faas oo qudha aga gooyey. Nimankii ceelka jooga waxay ku dhaheen hebel ha kula shuba geela, waa walaalkiis oo dilay, ogaaw. Marka adiga garabkaada haddii aad banaydo wax ka xun male. Kolle waa qadar familkaas ku dhacay, waa ka wada xunnahay, waa ka wada naxsannahay. Ilaahay walaashan Caaisha ha u naxariisto. Kolle Caaisha ma soo noolaa hayso, waxaana Ilaahay ku sababa walaasheed oo dishay, waxayna u dishay lacag darteed. Adiga marka aan su'aal ku weydiiye, walaalka ama walaasha lacag darteed ma u dili lahayd? Fideoga noo share garay, shamarkoo bullinka noogu taabo, repost noo dheh. Rabbi subxaanahu watacaala ha u naxariisto walaashan Caaisho. Usoo duceeye walaashan maanta, ducaa ayay naga mudan tahay, aan u duceyno dhammaanteed.